Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka baxda jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacaddaasi.
Haddaad moodaysaan inaad tacliintii dhammayseen, maydu dhammayn tacliintii. Tacliintii weli way socotaa. Iftaaxii ugu horreeyey unbaa halkaa ka gasheen. Iminka waxaa loo baahan yahay in aad dadaal badan la timaadaan. Dalka dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinka inaad face garaysaan, in aad idinku dalka wax ku soo kordhisaan, in cilmigii laydin baray aad gudbisaan.
Cilmigii iyo aqoontii laydin baray inay noloshiinna inta ka hadhay aydun maashaan, inay aqoonta iyo cilmigana sii kordhisaanna waa lagama maarmaan. Jaamacaddana iminka ka baxdeen iyo cilmiga idin barateen, waxay idinka soo baxdeen xadka aqoon la'aanta, waxay idinka ku soo birteenna xadka dadka aqoonyahanka loo yaqaano sida magacu.
Nabadgelyadu waxay bays iyo asaas iyo sal u tahay in dal horumar gaadho. Quruxda iyo fadhiga iyo diyaargarowga iyo bilicda iyo muuqaalka wanaagsan maynaan heleen haddii aan nabadgeli jirin. Allahuma inaa nasaluka min alamni waliimaan. Iimaankii baa laga horraysiiyey amnigii, waayo haddaan amni la helin, iimaan iyo xasiloonina heli maayo. Marka hore waxaan bogaadinayaa ardayda maanta ka qalin bedelatay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alpha University, oo ah jaamacad qadiimiya, jaamacad soo saartay jiil badan.
Waxaan hambalyaynayaa marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ardaydan ku dhow 900 ee arday, sida maamulka jaamacaddu sheegay, ee maanta halkan ka qalin jebinaya. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa bahda saxaafadda oo asxaab badan oo aan ku leeyahay, oo madaxdii xisbiyada qaranku ku jiraan, oo weriyayaashii waaweynaa ku jiraan, oo musharaxiini ku jiraan, oo maanta qalin jebinaya ayaan si gaara u sii hambalyaynaya.
Waxaana jeclaan lahaa un kolley madalahan oo kale waa madalo waxbarasho. Ardaydu waxay ugu jecel yihiin inta badan wax iyaga dareenkooda taabanaya, wax dantooda ka hadlaya. Marka siyaasadda kolley madashani madal siyaasadeed ma aha.
Kala duwan waalidiinta iyo ardayda ka soo qayb galay xafladdan qalinjebinta ee ardayda kala duwan ee ka qalinjebinaysa jaamacadda Alfa ee kala qaadatay darajada koowaad, digriga koowaad iyo kalabaadba, aad baan hor soo dhaweynaya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan idigala soo qayb galo xafladdan. Waxaanan hambalyaynayaa, waa hambalyo weeyaan, ardayda iyo waalidiintii iyo macallimiintii wax soo bartay intaba waan hambalyaynaya.
Ay ka dhex jireen booliiska, laakiin taa ku fogaan maayo. Waa arrin diyaar. Inta shaqada ka warwaraysaa halabuur wacan ha la yimaadaan, waana u diyaar, qarankuna waa u diyaarinaya. Masalada labaad ee ka hadlaya waxa weeye ardayda ka qalin jebinaysa xisaabaadka iyo dhaqaalaha, oo welibaan jecelahay inay tiimka yellowga roundka ay yihiin. Ayagana waxaanu leenahay bangiyadii waa soo socdaan, xeerkii raanka waa la diyaariyey, xukuumaddii idiin fulinaysay, xukuumaddii waa joogtaa, waa og tahay, waanay waddaa. Bangiyada kuwa lacag ka heli lahaydeen iyo kuwiinnii hore u jiray oo idiin diyaara iyo kuwa halabuurka la kaashan lahaydeen, intuba waa idin diyaar, fankiina waa idin diyaar. Ayadna waa qodob kaloo bushaaraa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan awlaad saalixiina ayaan ka baryayaa, diintooda iyo dalkoodaba anfacda. Sidaa uu sheegay brofesorkuna, tacliintiina aad barateen maanta halkaa ku jiri mayso. Anigu anoo 42 jira ayaan oo master ah civil engineer ayaan damcay in political science-ka barto. Jaamacadda Helsinki University baan u fadhiistay exam. Taasi waxay noqotay in carruurtayda role model u noqotay ay ugu wada daydaan.
Ardayda maanta dufcaddii 14aad ee dhammaysatay jaamacaddan Alfa. Waxaan kaloo halkan aan ayagana uga mahadnaqayaa waalidiintii oo aan anigu ka mid ahay oo ku soo tabcay inay maanta ardaydu halkan soo gaadhaan oo ay dhammaystaan jaamacaddan kala duwan ee heerka koowaad iyo heerka labaad ee masterkaba. Waxaan aad iyo aad halkan ugana mahadnaqaya ugana salaamayaa maamulka jaamacadda Alfa.
Ogaada, waxbarashadu waa nolosha, ma dhammaato, way idinla soconaysaa. Maanta guushan aa gaadheen waxaa ka mas-uula dadaalkiinna. Waxaa u soo jeedeen habeenno badan, waxaa u soo gasheen imtixaanno, dadaalkiinna maanta guushan keenay. Laakiin waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, oo haddaa wax kale ka xasuusan weydaan, waxaan maanta idin idhaaho waxaa ka xasuusataan: guushu waxay abaal u tahay oo abaalgud u tahay dadaalka.
First of all, I would like to congratulate to graduate students because this is their big day and they have achieved this milestone after long struggle. And from my side, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Thank you so much.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ardaydoodu ay ka qalin jabinayso jaamacadda Alfa, maanta waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ardayda oo aan leeyahay waa maalintiinnii, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadallo dhiirigelin u badan ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay ardayda kula dardaarmeen inay sii wataan waxbarashadooda.
Ardayda Alfa ee maanta qalin jabisa waxaan leeyahay hambalyo. Muhiimaddeedu waxa weeye aan halkan u soo istaagay, maadaama dhalinyar intaa leeg maanta qarankeena Somaliland ay u qalin jabisay oo yihiin arday lagu soo tabcay, waalidiintooduna ilaa saaka 8 ilaa waqtigan ay joogaan. Muhiimaddeedu waa inaad idhaahdo hambalyo.
Bixiseen waxaa runtii mudan tacabkaa in looga mahad celiyo Ilaahay ka sokow waalidiintii runtii la soo tabcay, soo mariyey wakhtigaa dheer, u soo dhabardaygay aabbe iyo hooyaba. Runtii kelmadahaan jeclaa inaan idhaahdo halkan waa laga yidhi. Waxaynu nahay qaran cusub oo la dhisayo, maalinba leben iyo dhagax la saarayo.
Runtii maanta laba derajaba waan ku hadlayaa. Midi waa tii waalidka maanta ku sugan madasha oo aan ka mid ahay, midina waa xilkii aan qaranka u hayay ee wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ta waalidka haddii aan ku horeeyo, runtii farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen hayaankii aynu soo wadnay wakhtiga dheer aynu u soo wadnay awlaaddeenna, maanta inaynu soo gaadhnay madal iyagu ay ismaamuli karayaan. Inta hore haddii aynu waalid nahay, innaga ayaa soo wadnay, ku soo tabcaynay. Maanta laakiin waxaynu taagannahay albaab ay ka geli karayaan aqoontu kororsigeedii. Aqoontu ma dhammaato, laakiin qofba meel buu gaadhsiiyaa. Marka waalidiinta dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Liibaan Cismaan Cali, Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.